Weeya maantana Habar Jecle iyo Habar Yoonis, Garxajisba maahaba, waa ayaa maarata Habar Jecle iyo Garxajisba haddii la rabaa hala dhigo ayaa digsigan wada cunaya wixii ka soo baxa. Marka halkaa markaan haddana dib u yara eegtid, waxaan is idhi Garxajisku waxay yara eegeen meeshu inay dam noqotay oo baaba'day. Marka intii adiga lagugu eersan lahaa ee baashu keli kugu noqon lahayd oo Habar Jecla kaaga cararayd, dabta dacwada bay kaaga carari lahayd, cagaha dhuuqada u geli. Marka waxa weeyaan cagaha waa in horta Habar Jecla dhiiqada loo geliya. Marka dhiiqadii bay ogolaadeen.
Waayo Adeero, waxaanba iyadaa soo dhigtay dee, waa in dhiiqada loo geliya.
De ha marka Habar Jeclo waxa weeyaan
Waxaanbay eeg sheegaan iyadaa samaysay odayga yaree Xasane qoorta leexleexiye iyo dilaalkay ahaayeen iyo dilaalkay ahaayeen
ha ha ha
iyo kan gataala iyo kan gataalaha guriga looga dhisay.
de waka De ha
Maalintii buu dhacay, maalintii Suldaan Cabdilaahi maalintii buu dhacay.
marka
Xasanila isagoo ku naaxaa baashe.
ha Waa run.
Waayo Habar Jecloo baaba'aysuu meel gooyi.
Waa run. Marka wadiga arkaya in wixii yaacayay ilaa iyo salla calee oo akhasanaas ahaa oo dumarka wax ka sheegayay oo lahaa oo ay
Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Guddida dabargoynta Habar Jeclo waa guddoomiyahooda.
Ha, guddoomiyahoodii ahaa oo khasanaas ahaa ayaa la soo dhawaysanaya. Marka waxa weeyaan maxaa la soo dhawaystaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Option ba ma yaaleen.
Hadda waa ninka lahaa hablaha ayaxay cunaan ayaxa.
Horta waxaan la yaabay. Ha, waa kii lahaa ayaxay cunaa. Hadda eeg, markaasay ay leeyihiin cod khotaro war heedhe muxuu ordoo raaca Muuse. Muuse maxay ka raacaya? Meel ay u socdaan ma laha. Marka wadiga arkaya, mid baan kuu sheegaya, dadku waa dadkii, siyaasiyiintuna waa siyaasiyiintii. Da'na uma kordhay, da unbaa u kordhaysay, caqli u kordhayaa ma jirto. Waxa weeyaan ummaddanay haddii aanay ilaa ay istaagtaan oo yidhahdaan, war waxaan anigu uma baahnin. Ummaddan waxay u baahan tahay reform cad bay u baahan tahay. Ummaddan sidan ay u nooshahay si ka duwan in loo galo ayay u baahan tahay. Laakiin ummaddu uma baahnaa dowlad baynu wada dhisanaynaa. Adeeg dowlad ayaynu wada dhisanaynaa. Waxa weeyaan waa cagaha dhiiqada noo wada geliya. Marka Maxamuud Xaashina intaasu isaguna rabaa, waxa uu rabaa waa waxa weeyaan de baashi aynu mashaariicdan iyo inta tuugnimada iyo wixii iyo cirana halkan cirana waxa weeyaan kursiga halkaan madaxweynaha noo fadhiiso, warqadahan kuu keenaynaa, waanu saxeexaysa. Adigu awalba dadna maad maagay, cidna luqadaadana maba aha. Adoo fiirso. Marka waa mashaariic rag wataan waxaan oo dhamiba. Mashaariicdan ragga wataa waayo waa isla Kulmiyow, waxba miyaan been laguu sheegi. Ninka iminka Ciro 12 sanood buu baarlamaanka fadhiyey oo uu la shaqaynayay Shiilaaye iyo Kulmiye la shaqaynayay. Waa hiya hiya dadku hebel waa hebel, kulligood waa dadku. Ilaa aad aragtid maalintaad aragtid reform cad oo ay ku odhanayaan taa iyo taa iyo taas ayaa waddankan iyo dadkan dhibaateeyey, qodobadaasaa dhibaateeyey, 33 waxaasaa nagu adkaaday, waxaasaasaan rabnaa inaan uga baxno, taasna sidaasaan u gelaynaa, wixii noo qabsoomay intaasun bay ahayd, waxa aanay noo qabsoomanayna waa kuwa sidee baynu dadweynuhu aynu ka yeelnaa adeeg oo qodobo ad adag ad adag oo laga warwareegayo miiska lasoo saaro oo dadka loo sheego oo la war waxaasi ma shaqaynayaana maxaynu yeelnaa. Maalintaasaa looga karaa the leaders baa yimi, siyaasad cusub baa imanaysa, fikrad cusub baa imanaysa, dadkuna waxay isweydiinayaan, shaqaysanayaan, dadkuna odhanayaan waxaas waa runa, waxaasa naga maqan, yaa keeni kara, yaa samayn kara. Laakiin iminka waxa weeyaan haadaa xaq loo xaq daayimiin, haadaa xaq loo marka meydka lasii wadee la geenaya xabaalaha, wax kale la odhan lama odhanayo, lacag ma lagu waxba la odhan maayo. Waar naga dani awalba una dhibi jiray baalku ha sii socdayba cid odhan mayso haadaa xaqu daayimi, maanta wuu inaga hooseeya, maanta wuu inaga hoose waaya. Hadda waxa loo lagu jiraa uun dhammaantooda Muuse, Muuse heleediyo, Muuse naga saara, Muuse naga. Laakiin Muuse waa mujis ka baxaa walba waqtiguu lahaa, muxuu kaaga tegi?
Systemkii buu yahay, muxuu ku wareejiyey? Systemkii buu wareejiyey. Maxay raggani ku wada sheergaroobay systemkii? Systemka meesha yaalana waa agreement agreement gentleman baa la yidhahdaa. Afka yar ilaa ka weyn, ilaa ka siyaasiga soo socda, ilaa rugcadaaga boqolka jirka, waxay si qodobka ay ku heshiiyeen. Hadda hal qodob baa jira: dadka hor kici mayno, dadkana waxba u sheegi mayno. Marka iyagu kacaan baynu eegi doonaa. Inta kale heelada barteedii inoogu wada, sheekadana aynugu wadano, aynu magacyada isku dhiibino. Mar Dube la yahdo, mar waa Karkariye, mar waa Xuseen, mar waa Cabdi, sidaa aynu isticmaalno. Laakiin nobody, qofna systemkan 33-ka sanood lagu socday yaan la bedelin, oo waayo dadkuwa ma ogola, maba fahansana. Maxaad markaa injirta uga qaadaysaaba? Maxaad wax u tusaysaaba? Maxaad iska khalad? Maxaad adiga kaa galay inaad arrimahaaba isku hadhow ma xallin kartid. Hadhow markay afka ka faxdo, markay ruwaay dadkan elbixisid, markay dadkan wax fahmaan, yaa xukumaya? Adiga meesha waad ka baxaysaa, saaxiibaya, ma sii joogi karno. Dad cusub baa nagu soo baxaya. Ma hebelow, mi diyaar baa u tahay dibow? Maya. Karkariyo diyaar ma u tahay? Maya. Maxaynu shib afkeena aynu qabsano. Yaa la nacay? Dub baa la nacay, aynu tuurno. Doorka dambe yaa la dhacaya? Karkariya tuura doorka laakiin systemku waa yaalla adeeg. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya waxa meeshan lagu heshiiyey, intaasun baa lagu arkay.
Waxaad ka warantaa ninka la yidhaahdo Axmed Samatar oo reerkooda codka soo dhigay kowdhe, waa signal oo wax fara badan baa laga hayaa, oo dee ila adigii noo sheegay ee yidhi ninkani ma aha Samaroon, duusha unbuu ka yahay, insideku waa waxan. Waxaa laga hayaa qombolado qombolado. Haddaad mar dambe dhaqdhaqiyo aanu kaa maqallo, alaabahaasaa la soo daynayaa baa layidhi, alaaba laga hayo dee. Waa safaaradiisa ma aha hadda, ma aha, waa Samaroon, waa Maxamed Xasan, reer kale yaa ka haya. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii dhaqdhaq, ninkii dhaqdhaq.
Inaad dadkan ninka la yidhaahdo Axmed Samatar, Axmed Samatar aqoontiisa iyo garaadkiisu ma wada socdaan. Cid kastana wuu iska aaminaya wax kasta. Adigu microphone haddii loo dhiibo, waa weliba waktiga sidaasaa loogu yareeyaaye, haddii maanta oo dhan loo dhiibo, Axmed Samatar wuxuu u haystaa dadkan oo dhan. Horta awalan isaga dhibaatada haysta, dadku inay caqli caqli yihiin buu ku ark. Haddaad iminka haddaad soo dhaadhicisan tahay ilmaha dhashimada karta waa bilaa caqli, yacni aad adigu aad korinaysid. Wuxuu haystaa ummadan oo dhan inuu isagu intelligent yahay, inuu caqli leeyahay, inaan waxba kari karin, inaan waxba karin. Markaasuu maalin walba laxan cusub buu saaraa. Wuxuu u soo qaadaa the westernka Maraykanka, hadallada ay isticmaalaan ayuu kula dhaqmaa. Then waxa weeyaan taas ayaa haddana isaga dhibaataysa. Adeeg, marka la taabtana wuu caytama, waa u caytama. Markaa Samaroon iyo Maxamed Caso wax badan way ka haynayaan. Waxaa jirta hadallo badan oo dhexdooda ah oo uu isagu yidhi oo laga hayo oo laga duubay.
Waa saade.
Oo iminka haddii la sugayo un waktigeeda la sugayo, ila waa kursiga un baa isugu fadhiyaa, waktigeeda la sugaya. Marka laakiin haddana mid uun buu ninkani ku baxsanaya. Number one, dadka la yidhahda Isaaqa, haddaad xaar marisid iyo haddaad laysid iyo hadda waxa weeyaan miyaanu kii un baa tahay, waxba kula xisaabtami maayaan as long aad markaa adigu aaday ayaga aad u raxraxleynaysid. Marka Axmed Samatar aslagu sheekadan iminka Somaliland iyo Kulmiye waxaa la siinaya, xusbigaa la siinaya iyo waxaan iyo waa isdhaqdhaqaya iyo dhaqdhaqoya dhaqdhaqdaa ku jiro. Waxa weeyaan Isaaqu lama sii sheekaysan. Waxa leeyahay waa sax, waa run. Waxa weeyaan dee nin Samaroon aynu baahannahay, ayaga laftigooda waa dawe u tahayoo xusbiga ina mid ay sadqeeyaan oo ay saddexda mid ay qawracaan oo keebaa ugu fiican ay kala qawrici karaan. Waxa weeyaan waa.
Ninkii Faysal ahaa oo maantaba la odhanayay inaa lillahi wa inaa raajicuun, waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay, maxaa la yidhahdaa, Liido, dhalinyaradii ku dhintay, ee haddana xaggii dambe ka xumeeyey hadalka.
Bale.
Adeeg, laakiin waa buu qirayba maanta, naxariis baa uu soo dirayba, laakiin waa dee waa Faysal, waa Faysal. Ninka la qalaya waa ninka. Marka Axmed wuu ogyahay ninka loo qalayo.
Ninka ninka Geerashka yaalla.
Isaaquna waxay leeyihiin waynu ku shaqaysanaynaayo, waa shalmad ama waa go' ama waa cumaamad, whatever ay ugu yeedhaanba. Samaroon haddii mar garabkaa harti weynay, bal halkan aynu garabkan, maxaa la yidhahdaa, Samaroon aynu ku baf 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 ku yara duulo, hala moodo inaynu duulayno. Ma duulaysid wade, laba baal baa lagu duulaa, laakiin waxaad dhinac baad ka sugaysa dadka baf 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 si loo mulaynayo inaad duulaysid.
Inna lillahi.
Adeeg, marka waxaad ka xun tahay adoo garabkaa Samaroon waaya oo aad shimbir garab lahay noqoto, aad meesha iska fadhiisid oo aad carartid dig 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 oo kolba la weriyo dig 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 ood kolba buul yar baalasheed ku duulaysid baa heshide.
Waa gartay.
Marka dan bay Isaaqa u tahay inay garabkaa Samaroon ay haystaan oo wixii doonaba hala yidhaahdo. Axmed waa u dan, Axmedna waa u danoo doorkan wuxuu iska rabaa inuu yidhaahdo xusbi baan haystaa, xusbigii ugu horeeyey ee Samaroon oo uu sameeyey, kii awda, kii maxaa la yidhahdaa, Udub la yidhaahdo, dee riyaal waxa samaystay, ciyaal buu qaayo, kaasaa ka dhintay. Laakiin profesorkii ayaa wuxuu sameeyey xusbigii, waana mucaarad adag. Mucaaradnimadiisu waa maxay? Wacaytami qodob buu sheeg sheegi, nimankana way qaylinayaan weeyaan. Inta lagu karbaashayana waa inta xisaabtiisu waa un waxaynu haynay nin Faysal Waraabe oo Xamar iyo Caytama iyo koonfurta caaya. Waxaa ima doona nin Samaroona oo profesorka Axmed Samatara oo Wadani iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Xaashi godkay galaan biyo ugu shubaya oo karaxooda biyo ugu shubaya oo odhaya kani waxba ma ogaba, wuxuu qoraya wuxuu saxeex maba oga. Kanna uu odhanaya Maxamuud Xaashi waa beenaale, wuxuu ku hadlaya shalay buu taana lahaa, maantuu tana leeyahay. He doesn't know anything, waa jaahil, waxaana uu dowladnimo maha.
Waa gartay.
Marka wax badan baa inoo soo socdaa. Ciyaarahaynu inaga ciyaarahaynu aad bay u fiican yihiin runtii, meel fiican bay ciyaarahaynu. Dee waxbaan iska daawanaynaa eg inaga entertainment weeyaan dadkani. Waayo serious haddaad noqotid caafimaadkaaga uma fiicna.
Waa run.
Waayo dadkan ayaa waxay ogolaadeen, dadkeeni waxay ogolaadeen in ay riwaayad noqdaan oo lagu ciyaaro oo entertainment laga dhigto. Marka maxbaba kama bedeli kartid haddii dadkaaga iyo qoyskaaga iyo ummadaada iyo gobolkaa gobolladeeni ay saa ay doorkaa ay noloshaa ay yacni doorteen, waxba kama bedeli karno. Marka inagu waa ina inaguna aynu daawanaa, kuraasida xagga hore soo fadhiistaa VIP da ah aynu daawanaa. Intaas buu anigu odhan karaa.
Sax, jasaakallah khayr adeer.
Waay, khayr ba kula jir waay.
Wallahi raggeedii waa tahay kudkad guuro qanjaw guurey waaye. Halkanna waxay leeyihiin maraakiib malaa Hargeysa waxaan lagu Berberiya waxaan lagu soo xidhay oo ganacsatadii lagu kordhiyey. Sii qayliya, sii qayliya, ma dhadhowo baashuye, baashu ma dhadhowa, ilmaadeerayaalow, ma dhadhowaa, ma dhadhowaa, ma dhadhowaa. Hadda inoo bilaabantay hadda. Yaa koran baan ka cabaadayey, koran yaan ka cabaadayn. Marka Ilaahay masaakiintaa Ilaahay sanbaloosho ku salliday. Yaa bal waxaa meesha jooga eega, sidaa u eega horta, sidaa u eega waxaa meesha jooga. Waa kii masaajidka ku xaaray ninku qarameeye nisaa haystaana, waa ninkii ninka qaranka ah ee militariga ahaa ee Qalbi Dhagax dhiibay. Odayaashii Ciisiya Samaruna Xamar bay yimaadeen, iyagana waynu eegi waxay ku beexaamaan ayaynu eegi. Mara Xamar, mara Jabuuti, mara Xamar, mara Jabuuti, ya waynu eegi.
Markaa waynu eegi doonaa iyagana. Markaa saaka intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Wixii cusub ee dambena waa la soo socodsiin doonaa, waayo wararku wayse soo taraya. Doorasho iyo wax loo socdo koran. Isagu wuxuu yidhi anigu markay timaado, waana kii dee uu sheegay, commissionkiina may hadal. Waa kii yidhi anigu lacag maayo, 5 milyan taa ka hadlaysaa ee haddii wax lagu darayo iyagina waa aaminsan yihin. Indhaha la keena, guddi baa la yidhi dhexdhexaada ismagacaawday. Bal imaadreeya waxa lagu guddina waa in leeyahay qaran, guddi ismagacawday oo ilaalinaysa, dulmeeraysa na waa loo sameeyey. Inaan waxba meesha ka jirin oo waxba ay rogma tahay waxaas idin caddaynaya. Wax la yidhahdo dimuqraadiya inaana jirin. Waa markaygii, waa markaagii, waa markeennii, waa markeennii. Waxaan oo dhanna aanu annagu wadno yaa isa oo marra ay leeyihiin meeshu waa annaga, oo aad halkaa ka maqlaysaan kooda yar ilaa kooda weyn ilaa islaamtooda. Reer yaroo Samaroona halkan ka qaylqayliya oo yidhaahda war dee Dhulbahante Daarad weligay waan isdili jiray, inankoodana annagaa dila, iyagana kayaga iyagaa dilay. Mayagaa simoodi waa islaan, waa macooyi. Waxaa ku hadlay dalkaas dadkaasi ma u socdaan qaran iyo dal? Waa maya dee. Qaran iyo dal waa inaad qofka inuu ku dhinac taagan yahay oo aa wax wada haysaan ay tahay, aanay ahayn dee hooyadaa baad u sheegaysaa. Waa inaad qofku aa wax wada leedihiin aad ku ixtiraamtaa rayigiisa. Markuu yidhahdo war waxaan xaafadiinni weeye, waa inaad tirahdaa sax waa yahay, waxaan waa xaafadayadii, bal adigu sax, oo aad u daysaa bal siduu u sixi lahaa. Laakiinse waa nala farafareeyey oo wax ayagii baa la eega oo dee waaye dee Snyder maamul buu samaysanayaa oo degaan buu leeyahy. Halkaasuu ordayoo intuu isa sii daayey ayuu yidhi Saylac iyo baan iibinayaa iyo Lughaya iibinayaa, aan weliba sheer ku gelayaa dhaamka iyo Ethiopian Airline. Bal ka warrama waxaas, wax inaga cuntamaya iyo wax dad ka degaya maaha. Laakiinse waxaasaa isugu sheekaysaan. War halkanay joogaan, ma kuwa Hargeysa joogaanu la yaabnaa mise kuwa halkan jooga? Wallaahi kuwa halkan joogaa ka xun, kuwa halkan jooga yaa ka xun oo ummad ku duulimaada qorina ma qaadan karo, wuu cararaya, waxna iska celin maayaan oo wallaahi ilaa nin baaba intu duulimaad halkan ka wado taga oo qoriga ku jeena qaata ma jirto. Waa munaafaqad iyo been iyo brobagande weeyaan. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynayna saa iyo nabadgelyo sargeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.